Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta dekedda magaalada Muqdisho ku qabtay koontiinar khamri ah, kaas oo saxaafadda loo soo bandhigay, iyadoo goobta lagu soo bandhigayay ay joogeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in koontiinarka ay ku jireen 95 kartoon oo khamri ah, kuwaasi oo isla maanta lagu gubay duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shaketi, ayaa sheegtay in sidoo kale khamri lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo boorsooyin lagu soo dhex qariyey. Taliye ku-xigeenka hoggaanka dembi baadhista ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi, iyo taliyaha hoggaanka ilaalinta cashuuraha ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdilaahi Xasan Bariise, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobjooga ka ahaa gubista iyo burburinta khamrigan. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel,